Oo noo imaatay waxaa kamid ah setkan macmacaanka ah. Haddaa setkan hal hal idinkugu sharxo, asxaabta, naqshadan iyadana sidoo kale way taalaa oo afaarahan saan u shidanaa ku dhaha oo tid miiska aa ku diyaarsan kartid, macmacaan nuucaa rabtid ay nooca ku shuban kartaan, fahamteen, asxaabta? Sidoo kale alaabta cusub ee inoo imaatay waxaa kamid ah garaafooyinka, qaadooyinkan iyagana qaadooyinka cusub oo inoo imaado waaye. Sidoo kale kan laftigiisa zaa-id u qurux badan yahay, maasha Allah. Alaabtan goldiga iyo white-ka ah saasaa gacanta uga qabsanaysaa waxaa ku.
Ogeysiis: Xareynta Jaamacadda Istanbul Gelişim University waa ay socotaa. Haddii aad u baahan tahay inaad ka barato mid ka mid ah kuliyadaha kuu muuqda si aad u hesho qiimo dhimisyo gaaraya 50% iyo minxooyin kala duwan, fadlan ka soo xareyso website-ka www.askuni.com ama kala xiriir xafiiska kuugu dhow ee shirkadda Askuni.com. Xareyntu waa lacag la'aan. Askuni.com waa caawiyaha ardayga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal cusub. Waxaa filayaa muuqaalkan uu ka duwan yahay muuqaaladii hore, sababtoo ah waxaa waaye markii ugu horeysay oo dukaankayga dhexdiisa aan muuqaal idinkaga soo duubaayo. Hore anoo maqan inta badan muuqaalo waa idiin soo gelin jiray oo alaabaha cusub oo imaada ay idinkula wadaagayo. Maanta alaab cusub aa noo imaatay, weliba anoo joogo. So waxaa jeclaystay inaad dukaanka anoo dhex jooga idin tuso alaabta cusub ee noo imaatay iyo alaabihii hore u yaalay intaba. Waxaa rajeynaa inaad ka wada qanci doontiin oo ka wada heli doontiin. Weligiinba dooqeyga waa jecleedeen maho? Marka alaabta ani idiin soo dooqo idinkeen waa ka heli jirteen. Haddana waxaa rajeynaa inaad ka wada heli doontaan, insha Allah. Sidoo kaleeto hal mar inta alaabta idin tusin, waxaa rabaa inaa idin sheego ama idin ogeysiiyo inaa alaabta haddaad joogtiin gobolada oo u dhadhow magaalada Muqdisho, inaa haddaa u baahantihiin delivery soo dalban kartiin oo laidiin keeni karo, insha Allah. Lambarkana hoosa idinkugu soo qoraya, aa nagala soo xiriiri kartaan. Sidoo kale dukaankeena wuxuu ku yaalaa Kilometer 4, dabaqa Som Oil, biyaanada labaad, ma fahamteen? Kilometer 4 markaa imaatid, Som Oil aa imaatid, boorka korka arkaysaa magaca Guri Bili uu ku qoran yahay. Mar kale waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada dukaankeena. Haddana waxaa idin tusi doonaa alaabaha inoo imaada, insha Allah. Asxaabta, alaabta ugu horeysa oo noo imaatay waxaa kamid ah setkan macmacaanka ah. Haddaa setkan hal hal idinkugu sharxo, qeybtana horta ugu horeyso mujadiin waxaa waaye lix saxan oo saxankiiba saan yahay. Geesaha wuxuu ka yahay dahabi madow, aada u qurux badan, waa ujeediin. Saxamadan waxaa loogu talagalay macmacaanka in la saarto. Kan weyn inaa saaratid wix aa ku qeybin lahayd, tusaale buskud oo kale inaad soo saartid, asaga aa ku buuxisid, kuwaana aad dadka ugu yaryareysid, ma fahamteen? Wuxuu kaloo ka kooban yahay setkan lixdan saxan oo yaryarka oo wax lagu qeybin lahaa iyo saxankan weyn oo waxa arabtid aa saaranaysid, xalwo ama buskud aa ka buuxinayso aa saaranaysid. Iyo sidoo kale midkan kan waxaa waa isdulsaar, waa ujeedin maaho? Lixdan saxan saa idiin sheegay oo yaryarka ah iyo midkan weyn, toddoba saxan waaye. Sidoo kale waxaa kamid ah isla alwaaxan oo hadda saxamada ay saaran yihiin, ay saas u sursuran yihiin, saan ay u sursuran yihiin. Asaga laftigiisa alaabta imaatuu ku jiraa. Alwaaxa keligiis gooni waa lagaa gadan karaa. Saxamada rabtid aa saaran kartaa. Marka armaajada saxamada ku diyaarsanaysid, saana armaajada ugu sharxanaysaa, wuu kusoo baxaya alwaaxa, zaaid uu saxamada ugu soo baxaya, aad u qurux badan yahay. Sidoo kale sedka aa idiin sheegayo waxaa la socda midkan oo dhegta laga qabanayo. Waxaa loogu talagalay asagana macmacaanka sida donutka, cupcake-ga, wax alla waxaa jeceshahay inta waa saaran kartaa, hoosna waa saaran kartaa, kor iyo hoos waaye. Sedka weli inoo socdo. Sedka intaas aa idiin soo sheegay, waxaa kaloo la socdo, sug aa idin tuso, waxaa kaloo la socdo baaquligan, baaquli kulaha. Waxaa kaloo la socdo saxankan oo hoos fadhiga ka wato. Asagana waxaa loogu talagalay keega. Sedkan wuxuu ku fiican yahay doolshaha sameysanaysaa, ama kareem ha kuu lahaado ama magaca kugu qornaado ama keeg caadi liishaha ku ahaado, waa saaranay kan. Kanna waxaa waaye saxamadii aa ku qaybin lahayd. Tusaale hadday ku imaata lix qof oo kale, kan buskutka iyo xalwada aa ka buuxinay waa isla saareen. Kan cupcake ama donutkii ama qaliita naxalki waxaa rabtid aad saarane. Miiska intaa iskula diyaarsanay, ma fahamteen? So saxamada marka kuwa aa ku qaybin lahayd waa keegaa jab kasoo jaray, waa saaranay. Buskutka inta kasoo qaadanay, waa saaranay. Intaa wax yar kala soo qaadanay, waa saaranay. Saxamadan kuwii lagu qaybin lahaa waay. I think inaad si fiican u fahamteen. Intaas sad waaye, taqam isla socdo waaye, kan iyo kan iyo kan. So intaas alaabta cusub ee kow ku jirtaa. Sidoo kale qaadooyinkan iyagana qaadooyinka cusub oo noo imaado waaye. I think way isshabahaan, Laakiin qasab maa in laisku gato qaadooyinka keligood, gaar waa u gadan kartaa, sad ma aha, laakiin way isku match gareysan yihiin. Qofki isku match gareysto oo waxaan ku dhahay fargeedooyinkan saa u quruxda badan saxankan dul saaraa ku dhahay oo macmacaanka sadkan ku diyaarsad miiska, kaaliska arag, laandheerinimo waa, ma fahanteen? Qaadooyinka waa kaasaa, maasha Allah, say quality uleeyihiin caadi ma aha ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Waxaa kaleeto oo inoo imaaday oo alaabta cusub ku jiro koobkan shaaxa iyo saxanka uu wato. Haddaa rabtid waa ku qaadan kartaa sadkan, maadaama madow uu ku jiro waa is match gareynaya mar walbo. Sidoo kale naqshadan iyadana way imaatay, laba naqshad waa koobabka. Kuwaan kuwi shaaxa waaye, kuwaan kuwi shaaxa waaye, kanna waxaa waa kii kafayga, ma fahamteen? Haddaa rabtid oo sadkan aa gadatid macmacaanka, koobabkan kafeyga waa u gadan kartaa. Kuwaan kuwa yaryaraa kafeyga waa fahmi kartaan si farqiga udhexeeyo kii shaaxa iyo kii kafeyga, yacni say u kala yaryihiin waa dareemi kartaan, soo maha? So kan cadaanka oo kale aa ku qaadan kartiin sadkan. Cadaan iyo madow mar walba isku match gareysmaan, geesahana dahabiya mar walba ka yihiin. Kuwaan kuwii hore u yaalay waaye oo tripkan trip ka horey alaabta inoo imaatay ku jiraa. Gabagabo waaye. Waxaa ku dhahay qofkii oo maxaa la dhihi jira nasiib u yeesha le alaabtaas isku heli karo, ma fahamteen? Marka koobabkan saan waaye, kalaradaasi kala leeyihiin. Haddaa rabtid cadaanka u qaadane, haddaa rabtid oranjiga laftigiisa sadkan wuu kusoo baxa haddaa u gadatid. Adi wuxuu diidaya malaha, war aa idinku daalinin. Sidoo kale koobkan iyo saxankan iswato waxay match gareynayaan oo u qaadan kartaa alaabtan. Islama socdaan, laakiin waa isku match gareysan kartaa sadkan, wujadiin. Sidoo kale koobka saa idiin sheegay, koobabkan koobabka cusub waaye iyo saxankaas isla socdo, laakiin saxamadan hore u yaalay, ma fahamteen? Way is match gareynayaan, laakiin waa isku qaadan kartaa. Saan oo kaleeto haddaa quraac ugu diyaarsatid miiska, koobka shaaxa lagu cabi lahaana waa kaasaa. Bahalkan kasii hooseeya laftigeed wuu match gareynaya, sababtoo inta color orange ku jiro, intana orange waa. Haddaa miiska saan iskula saartid, maasha Allah, gooni waa u gadan kartaa. Kan keligiis waa gadan kartaa, koobka keligiisna waa gadan kartaa, laakiin markii laisku match gareeya saas iskula agyaalaa miiska lagu diyaariyaa iyo xaajiga quraac loogu diyaariyaa, xaajiyaashuu ka duwan yahay, ma fahanteen? Sidoo kale alaabta cusub ee noo imaato waxaa kamid ah afaarahan saan u shidanaa ku dhaha oo goldiga iyo cadaanka iyo nacnaca kuleelka isugu jiro. Waxaa waa alaabo yaryar oo macmacaanka aa ku shuban kartid, miiska aa ku diyaarsan kartid, macmacaan nuucaa rabtid ay nooca ku shuban kartaa, ma fahamteen? Waa kaasa dhexdiisa daboolkaas yar ku wataa, kaaliska aragaa ku dhahay yaa nacnacloos iyo sisin iyo qumbacaani iyo waxyaabahaasaa ku ridanay. So meelo kale isku dabool ku diyaarsanay, laakiin miiska kusoo dhaweysanay, ma fahamtay? Afaaraha TV-ga lagu daawado oo yaa ciyaaraha iyo laisku maaweeli, loosaska oo la cuno oo kaleeto supermarketyada lagu gadaa ku shuban kartaa. Adi waxaa rabtaa ku shuban kartaa. Asxaabta, sidoo kale alaabta cusub ee inoo imaatay waxaa kamid ah garaafooyinkan quruxda badan aa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxaa ku dhaha caadi ma aha alaabtan. Waxaa ku dhahay dahabi dahabi aa ku jiro, goldi goldi yaa anaga dhan maanta waa dahabeysana mis dhahdeen yaa. Afkana saanay ka tahay, saanay u dhuuban tahay. Koobabkaana la socdaan aadka u quruxda badan, iyagana saas u naqshadeysan. Waxaan rinji ma ahayaa oo fuqaaya ma ahayaa, wax gudaha kaga naqshadeysan waaye, ma fahamteen? So maasha Allah oo quality leh. Alaabteena mar walba ogtihiin from Turkey waaye yaa. Jayno iyo wax dhaqdhaqmaayo iyo waxaas iga ilaaliya gabdho, hooy urto iga ilaali waxaas inaa idin dhamaa rabtiin. Waa idinla kaftamoyaa, urta ma idin quuriye, laakiin afaaraas TikTok beryahan ku aan arkaaye. Marka asxaabay, garaafooyin garaafadan waxay wadataa lix koob oo yar yar ah, ma fahamteen? Koobkan iyagoo waaweyn oo gooni loo gadaayana waa yaalaan, waa idin tusaa iyagan hadda idin tusaaya. Asxaabta, waa kuwaana koobka oo dhaadheerka a idin sheegaya, ayagana waa kuwaasaa gooni waa kuwaan. Adaarad garaafadan waa u qaadan kartaa, laakiin goonina waa lagaaga gadaaya, laakiin kuwaan gaagaabka iyo garaafadaas waa laisku qaadanaya, ma fahamteen? Ayagoo dhaadheerna waa kuwaana, lix xab waa mar walba koobabka. Soo guri bile aa ka heli kartaan, ma fahamteen? Guryihiina saasaa idinkugu qurxineynaa, dahabi dahabi idinkaga dhigeynaa, idinkugu bileynaa. Kaale iska arag yaa, kusoo yaaca alaabtan wax yar oo kooban aa ka taalo. Xaqiiqda markaa idinkagala hadlo, dhowr yar, dhowr sad oo yar waa, ma fahamteen, oo kooban, ma soo badin. Asxaabta, sidoo kale alaabta inoo imaato waxaa kamid ah alwaaxyadan. Waa ujeedaan aa ku dhaha kii alwaax ahaa yaa afaaraha Turkiyada waa lidinka soo dhisay. Waxaa ugu horeeya naqshadan saas u dhuudhuuban. Horta alwaaxyadan waxaa la wax madiid, wax madiidayaala la, ma fahanteen? Alwaaxyadan wax ma diidaanba, wax walbo macmacaanow, dhandhanaanow, waxaa ku dhahay yaa wax walba aa saaran kartaa, ma fahanteen? Marka hadda kan oo kaleeto jibsiyaa saaran kartaa, Chicken aa saaran kartaa, waxaa ku dhahay malaaya saaran kartaa, macmacaan, rootiga qaliiti naxalka, cinnamon rollka, adi wax walbaa saaran kartaa. Kan aa kusoo haray, kan dhag uu leeyahay, waxaa ku qoran "The Secret". Fiiriya kan, wa kan dhegta leh. Asaga waxaa saaran kartaa fruit, waxaa saaran kartaa shawarma, waxaa saaran kartaa burger, waxaa saaran kartaa chicken. Sa haddaa idin sheegay, macmacaana saaran kartaa. Adi alwaaxyadan same u isticmaali kartiin, fahanti? Fruitna waa loo isticmaali karaa. Labada qaabbo anoo u isticmaalay sawiraa ka hayaa, geeska idiin soo saara insha Allah. Anoo mar macmacaan ii saaran yahay, mar fruit ii saaran yahaa jirto. Kan laftigiisa saas usoo galaa, labada gees wuxuu ka leeyahay, maxaa la dhihi jira, meelo laga qabsana. Kan tareel ahaana loo isticmaali karaa alwaaxaan, ma fahamteen? Aas fiican idin tuso. "Home sweet home" aa ku qoran. So waxaa u isticmaali kartaa tareel ahaan, waxaa saaran kartaa koob yaroo shaax ah, wax yaroo macmacaan ah, wax yaraa saaran kartaa adoo simple ah. Burger iyo chips aa saaran kartaa, wax walbaa saaran kartaa. Kanaa kuusoo hara naqshadan, iyadana sidii oo kale adi inta burger ama shawarmo ama chips aa saaran kartaa, inta ketchup ama mayonnaise aa ku kala shuban kartaa. Kan wuxuu kaga duwan yahay meelahana wax looga shuban karaa. Isagana waa kaasaa. Kan waa kan isagana soo love ah. Kan iyo kan walaalo leh, wax mis dhaamaan. Asagana intaa ketchup iyo mayonnaise ama uga shuban kartaa, inta waxaa saaran kartaa shawarmo iyo chips ama burger, ama waxaa saaran kartaa chicken, ama waxaa saaran kartaa sambuus, waxaa saaran kartaa bur. Ayaga dhan yacni saas le waa sambuus, bur, bajiyo, nafaqo, wax walba adi basbaas iyo inta uga shubo ama ketchup ku shubo, adi le waa dooqaaga, ma fahanteen? Marka waa kuwaasaa alwaaxyada qaybtan inoo yaalaan. Kana kaa idiin sheegaya waa hadaaya oo saxamada sursurnaa, waa kaas. Saasa saxamada meeshaas waa kana asoo saxamada sursuran, qaabkaasa waa la sursuraale, meeshaas lee la sursuraa, ma fahanteen? Aa la gelgelinaa. So isagana waa kaasa alaabaha cusub ay ku jiraan. Soo yaaca, soo yaaca idin dheh asxaabta. Sidoo kale wax alaabta cusub waxaa kamid ah garaafooyinkan. Hadda ka hor maraa keenay, way dhammaadeen, aadaa looga helay, dad badana isoo weydiiyey. Mar waxaa jirta xataa aa ku shubay biyo oo qare ay ku jireen, Instagramkaygaa soo dhigay, waa liigu wareeriyey. Waxaa ku dhaha biyaha markii lagu shubo, horta garaafooyin oo dhan markii biyo lagu shubay soo baxaan, ma fahanteen? So markay ebertime dareemi karta quruxdeeda, laakiin gabdho badanaa markaa guriga geysto oo biyo kusoo shubto, hadda markaa duubaya caadi eltaa, markaas waxay isoo weydiinayaan garaafada markaa guriga geysato oo wax ku shubtida qurxanaanaya. Adi weel walbaa saas, weel walba wax lagu shubo wuu qurux badnaanaa. So ayadan alaabta cusub ay ku jirtaa asxaabta. Naqshadan iyadana sidoo kale way taalaa oo aa umaleys inay dhici rabto, foorarsan tahay. Tan iyo tan farqigaa udhexeeya, kala fahma. Ayadana zaaid ay u qurux badan tahay, maasha Allah. Alaabta Turkida waaye, kusoo yaaca, iyadana way taalaa. So waa kaasaa asxaabta. Sidoo kale alaabaha imaaday oo cusub waxaa kamid ah alaabahan isdulsaarka ee laba dabaqa ah. Kulli macmacaanada loo isticmaalaa. Naqshadan afar gees waaye. Kan waxaa waaye xidig camal, kanna waxaa waaye love. So ayagana dhan dhegtaa la qabanaya, macmacaankaa la wada saartaa. Waxaa rabtaa saaran kartaa oo macmacaan ah aada jeceshahay. So iyagana saddexdaa naqshad aanoo imaatay. Marka markaas ayagana alaabaha cusub ay ku jiraan. Waxaa intusaa alaabaha kale insha Allah. Sidoo kale kan laftigiisa zaa-id u qurux badan yahay, maasha Allah. Alaabtan goldiga iyo white-ka ah saasaa gacanta uga qabsanaysaa. Waxaa ku dhihi donutka, cupcakega, ya qaliiti naxal hadaa rabtid, cinnamon rollka, adii macmacaan wix sheegto, warsambuus xataa iyo bur waa saaran kartaa. Adi wax walbo miiska lagu diyaarsanayo, adi miiskuu kuu qurxinaya, almuhiim. So asagana waa kaas, qaabkaas kaas dhegta marka saas looga qabanayo, kana saana loo qabanayo, ma fahanteen? Farqiga udhexeeya intaas waaye. Sidoo kale alaabaha macmacaanka lagu shubto, labaniyada iyo fruitska iyo waxyaabahaas lagu shubto waaye kana, iyo ice creamka iyo labadan xabo mataano waaye, laba laba waaye, laba laba loo gadanaya. Aaday u qurux badan yihiin, maasha Allah. In badan anoo macmacaan ku diyaarinaya channelkayga waa ka aragteen, iyagana waa idiin keenay. Sidoo kale koobabkan yaa maasha Allah, miiska zaaid ay kugu qurxinaya, ma fahanteen? Afaarahan oo daba dhuubka ah lix miya? Okay, koobabkan iyagana waxyaabaha oo maxaa la jira cusub ay ku jiraan aa idiin keenay. Sidoo kale koobabkan iyaga naqshadan ma islaho ujeediin, way kala yar yihiin. Ayagana maasha Allah zaaid ay u qurux badan yihiin marka cabitaan lagu shubo. Adi waxaan oo dhan waxay soo wada baxaya markii biyo lagu shubo, ma fahanteen? Marka koobabkan aa kuusoo harta, koobabkan waxaa u heynaa ayagana garaafooyinka aragtid aa ku qaadan kartaa, tanaa ku qaadan kartaa.
Taasaa ku qaadan kartaa haddaa aa idin tusaayey. Waxaa kaloo ku qaadan kartaa faarahan oo afka kuusha uga jirto. Yaa caadi maa, dhisaanada ugu dambeeyay waa Turkiga noocan. Sidoo kale tanaa ku qaadan kartaa naqshadan ayadana quruxda badan. Sidoo kale waxaa ku qaadan kartaa naqshadan, ayadana waa ku qaadan kartaa koobkaas. Adi garaafooyin badanaa dukaanka yaala, ma fahamteen? Aa war idinku daalinin. Kuwaana ayaal xataa garaafooyinkan oo dhuunta ka xiran, yaryarka ah, laba koob camal ay qaadayaan. Sidoo kale kuwaana ayaal naqshadan girgiirka leh oo sagsagta leh, tan madowda taale iyo koobabkeeda. Sidoo kale faarahan ayaalo oo maxaa la dhihi jiray, kuwii oo lagu shubanayo jikada, wax aa ku shubanaysid aa yaalaan. Ujeediino say u kala wen yihiin, saddex xabo waaye, saddex saddex waaye, ma fahamteen? Iskula socdaan oo kala yar yar. Alaabaha cusub waxaa kaloo kamid ah dhaladan saliidda, ujeediin, aadka u quruxda badan. Waxaa ku dhahay macsaradoo kale aa ku shuban kartaa, miiskaa kusoo dhaweysanaysaa, way kuu bile meeshay qurux badanta. Olive oil aa ku qoran. Yaa macsaradoo kale aa ku shuban kartaa, miiska oo cuntada lagu cuno kale aa soo saaran kartaa. Sidoo kale saliid caddeed waxaa rabtaa ku shuban kartaa, ma fahamteen? Subaa ku shuban kartaa, wax walbaa ku shuban kartaa. Dhalada saliidda aa kusoo dhaweysanayso alaabaha cusub ee ku jirtaa inoo imaaday. Sidoo kale kan wuxuu ku jiraa alaabaha cusub oo inoo imaaday, ma fahanteen? Waa kaasaa, isagana zaa-id u qurux badan yahay, maasha Allah. Keeg oo kaleetaa saarne, daboolna wuu ku leeyahay, ma fahanteen? Cook with love aa ku qoran. Kaaliska arag, khafiifna waa, maasha Allah, wuu fudud yahay, yacni culeys makugu dilaayo. Keegaagaa saarnay oo ku daboolanay, miiskaa saarnay, caadi ma aha ku dhaha. Lagu soo yaaca dukaanka, alaabo badanaa ka heleysaan, asxaabta. Sidoo kale koobabkan iyagana waa idin keenay, kobshiinka, shaaxa, kafeega, wax walba maxaa la dhihi jiray lagu diyaarsan karo, maasha Allah. Waa kaasaa isagoo kobshiin ku jiro, ujeediin. So asxaabta, ayagana waxay ku jiraan alaabta cusub ee noo imaata, koobabka kobshiinka. Kusoo yaacayaa, laydinka dhameysanin yaa. Sidoo kale alaabaha cusub ee noo imaada waxaa ka mid ah weelasha oo wax lagu geliyo foornada oo dhalada ah, saddexdan xabo oo isla socdo, saas iskugu xiran yihiin. Doorada, keega, wax walbaa ku sameysan kartiin. In badan waa arkay, mar anoo dooro ku sameynaya, mar anoo keeg ku sameynaayo. Waxaa rajeynaya inaa aragteen, asxaabta. Setkan se haddaa idiin soo sharxaybo, waxaa idinka iloway tarmuuskan. Tarmuuskan gooniyaa loo gadaayay, laakiin waxaa igu soo dhacday qofkii oo ku qaato setkan, isku maadgareysa tarmuuskan iyo saxamadan iyo kan macmacaanka miis ku diyaarsado, fargeedooyinkan, qaadooyinkan qofka u saaro oo ku cuni lahaa, yah afaarahan keega u saaro oo fadhiga leh, miiska dhan dahabi iyo waxaa ku dhaha wuxuu noqonaa madow. Kan kofey ahaan ugu sii diyaari oo u raaci, caddaan waayo, mar walba caddaan iyo madow isku soo baxaan, golden geesaha uu ka yahee. Intaan qofka meesha ugu diyaari sidaa ka hadal ma lahaa ku dhaha. Martidaas yah, martida intaas loo diyaariya, casri loogu diyaariya, naag madax leh waxaas sameyn karto, ma fahanteen? Yaa naag laandheeraha asaas wax u diyaarsan karto. Guryihiina waa idin bileynaa, magac miskiinka ma ah, dukaanka Guri Bilo waaye. Saa idiin ballan qaadna waa intaa miiska hadda way kala alaabo kalaa meelahaasa saaran, laakiin imagine gareyso kan oo qaadooyinkan inta la kor saaro, macmacaan lasii kor saaray, kan cupcake kuu saaran yahay ama donut, kan cake aad jar lahayd kuu saaran yahay, tarmuuskaasna shaax ama qaxwo aa kusoo karisid, koobkaana aa raacisid. Even koobkaan uu qaadan karaa, kan uu qaadan karaa. Maxaa ka dhihi lahaydeen? Qurux kasoo bixi karto maxaa waa isleedihiin? Ka hadal ma laha, soo dhawaada.